Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon golaha ammaanka oo soo afjaray ogolaanshiyaha la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, Puntland oo gacanta ku dhigtay nin dil u geystay laba ruux, maamulka baarlamaanka oo dalbaday in lasoo gudbiyo xogta xildhibaanada cusub, iyo doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta dhacaysa. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee video oo la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku rix. Dhiirigelin ay noo tahay, aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Maraykanka oo duqeyn la beegsaday Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay. Diyuuradaha aanan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa waxa ay duqeymo dhinaca cirka ah la beegsadeen saldhig ay ku sugnan yihiin xoogaga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ay ku guulaysteen inay duqeyn dhinaca cirka ah ku burburiyaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Hareeri Gubadle oo qiyaastii 20 kilomitir xagga bare kaga began deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale dowladda oo faahfaahisay duqeyntaasi ayaa sheegtay in lagu dilay in ka badan 200 oo xubnood iyo weliba saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dowladda Soomaaliya. Duqeyntan uu Maraykanka la beegsaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmo ka hor saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay ka codsadeen madaxweynaha Maraykanka in dib loo bilaabo duqeymaha lala beegsanayo Al-Shabaab. Dhinaca kale, golaha ammaanka oo soo afjaray ogolaanshiyaha la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishan ka aamusay inay u cusboonaysiiyaan ruqsadda uu horey u siiyey Midowda Yurub ee ay ciidamadooda kula dagaalamayaan burcadbadeeda xeebaha Soomaalida. Howlgalkan oo soo bilowday sannadii 2008-dii ayaa golaha ammaanku aysan siin ahamiyad, ayada oo Midowda Yurub muddaba ay xusul duubaysay sidii ay ruqsadda mar kale u heli lahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u dalbatay in lasoo afjaro howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, ka uu soo jiitamayay laga soo bilaabo sannadii 2018-kii ilaa xilligan. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la waayey kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, kuwa oo meelo ka mid a xeebaha Soomaaliya ka afduuban jiray maraakiibta shisheeye. Hase ahaatee kalluumaysatada Soomaalida ayaa muddooyinkii dambe cabasho xoogle ka muujinayay maraakiib xaaluf ku haya xeebaha dalkeena Soomaaliya. Geesta kale, Puntland oo gacanta ku dhigtay nin dil u geystay laba ruux. Ciidamada booliska Puntland ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin lagu magacaabo Mawliid Maxamuud Nuur oo ku magac dheeraa Canabore, kadib markii lagu eedeeyey inuu gacantiisa ku dilay laba qof oo shacab ahaa. Warkan ka soo baxay taliska booliska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in Mawliid Maxamuud Nuur uu dilay marxuumiinta lagu kala magacaabi jiray Axmed Raawe iyo Maxamuud Siciid Muuse, kadibna uu baxsaday. Sidoo kale boolisku waxa ay sheegeen in Mawliid Caanaboore uu in muddo ah ka mid ahaa dadka lagu raajoogay isaga oo ka maqan gacanta laamaha amniga xukun ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka mid yahay dadka ka ganacsada maandooriyaha khamriga. Ciidamada booliska gobolka Mudug ee Puntland kana howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa bilihii lasoo dhaafay waday howlgallo kalena kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, iyada oo tiro dhowr jeer kula dagaalamay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Geesta kale, maamulka baarlamaanka oo dalbaday in lasoo gudbiyo xogta xildhibaanada cusub. Maamulka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay soo gudbiyaan xogta xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay. Warqadan ka soo baxday xogayaha guud ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidan u qornayd: Waxaan si xusmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa in xogta galalka qof ahaaneyd ee xildhibaanada lasoo doortay muddo xileedka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare aad nagu soo wareejisaan sida ugu dhaqsiyaha badan, kadibna markii marxalada doorashada lasoo gebagabeeyo. Xogta galalkan ayaana waxaa looga maamin xogta galalkan ayaa waxaana looga maarmayn diiwaangelinta xildhibaanada cusub xogta caddeymaha iyo dukumentiyada muhiimka ah ee loo baahan yahay in ay ku jiraan galka qof ahaaneyd ee xildhibaan walba waa kuwa hoos ku qoran: shahaadada xildhibaanada, shahaadada dugsiyada aqoonta, sawirada baasaboorka ama warqadihii kale ee sugnaynta, caddaynta shakhsiga, afar sawir oo xildhibaanka laga doonayo, caddaynta istiqaalada, shaqo ka tegis iyo caddaynta ogolaanshiyaha hay-adda dowliga ah ee uu ka tegay ama uu ka tirsanaan jiray, taariikh nololeedka xildhibaanka.
Magaca deegaan doorashadiisa, duqa ama duubka leh kursiga, ergada soo dooratay, qofka ama dadka la tartamaya natiijada ay ku kala badiyeen. Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta dhacaysa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa la filayaa in maanta oo Axad ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku qabtaan doorashada saddex ka mid a kuraasta golaha shacabka. Guddiga ayaa shalay diiwaangeliyey 11 musharax oo u tartami doonta saddexdan kursi, waxaana kuraasta la dooranayo iyo murashaxiinta u tartamaysa ay kala yihiin Hoob 038 oo uu horey ugu fadhiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug. Waxaa ku tartamaya shan musharax oo kale ah Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Aadan Warsadme Cilmi, Maxamed Cabdi Faarax iyo Saciid Daahir Sheikh Maxamed. 2, Hoob 069 waxaa ku tartamaya wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa oo kursigan horey ugu fadhiyey iyo Maxamed Axmed Maxamed. Kursiga saddexaad ee Hoob 095 waxaa ku tartamaya wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, dhirta iyo daaqa Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac oo kursigan horey ugu fadhiyey iyo saddex musharax oo kale ah Maxamuud Kudun Xiima, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Saciid Faarax. Maamulka Galmudug ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ka hor intaanan la gaarin 15-ka bishan Maaj oo aynu ku guda jirno, oo ah marka lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashada shanta maamul goboleed. Guntii iyo gabagabadii wararkii ugu dambeeyey, dhowr gantaal oo saaka ku dhacay Ciraaq. Dhowr iyo toban gantaal oo nooca riddada dheer oo laga soo tuuray meel aanan ka baxsanayn Ciraaq ayaa ku dhacay magaalada Erbil ee caasimadda u ah gobolka Kurdish ee waqooyiga dalkaasi, sida ay shaacisay wakaaladda wararka Reuters. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicdaas, hase yeeshee warar dheeraada ayaa soo baxaya halka laga soo tuuray iyo bartilmaameedkooda. Erbil waxaa ku yaala saldhig ay leeyihiin militariga Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in weerarkaasi gantaalada ah uu ka yimid dhinaca waddanka Iiraan. Mas-uulkan oo qariyay magaciisa ayaanan bixin wax faahfaahin oo intaa kasii dheeri ah. Ma jiraan cid si deg dega u sheegatay mas-uuliyadda, mana jiraan warar rasmi ah oo sheegaya in Iiraan ay ka dambeysay weerarkaasi. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nool kulante, nabadgelyo.